Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kuuba Salvador Valdes ayaa Khamiistii 30-ka Mey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ku xusay askartii dalkiisii kaga dhimatay dagaaladii dabayaaqadii 70-aadkii dhex martay Soomaaliya iyo Itoobiya, oo uu dalkiisu la safnaa dhinaca Itoobiya. Siday ku warantay wakaalada wararka ee dowladda Kuuba Prensa Latina, madaxweyne ku-xigeenka oo 3 maalmood oo booqasho rasmiya Arbacadii ku yimi magaalada Addis Ababa ayaa maalintii xigtay Khamiistii 30-ka Mey, isagoo uu wehelinayo danjiraha dalka Kuuba u qaabilsan Midowda Afrika, waxa uu ubax dhigay taalada askartii dalka Kuuba ka socotay ee lagu dilay dagaalkii Ogaadeen. Wararku waxuu intaasi ku darayaa in guusha Itoobiya oo gacan ka helaysay Midowda Soofiyeti 15-kii Maaj 1978-kii kaga adkaatay ciidamadii Soomaalidu ay soo afmeertay qabashadii ay Soomaaliya bartamihii 1977-kii kula wareegtay inta badan ee dhulka Soomaalida Itoobiya deegaano kale. Wararka wakaalada wararka ee dowladda Kuuba ayaa lagu sheegay in ujeedada dagaalkaasi ay ahayd madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo doonayay in uu la wareego dhulka Itoobiya iyo xitaa inta hadhay ee dhammaan dalalka gobolka Geeska Afrika, isagoo doonayay in uu gobolka oo dhan ka dhiso dowlad keliya oo isagu ka taliyo. Xuska askarta dhimatay kadib, madaxweyne ku-xigeenka Kuuba Mudane Salvador Valdes waxauu kulan gaar ah safaaradda dalkiisa kula qaatay wakiilo ka socda jaaliyadda dalka Kuuba ee ku dhaqan dalka Itoobiya. Booqashadan 3-da maalmood ah kadib ayuu madaxweyne ku-xigeenka dalka Kuuba maalinta Sabtida ee 1-da Juun dib ugu noqon doonaa dalkiisa, kadib safar dhowr maalmood ah oo meelaha uu soo maray ay ka mid tahay dalka Koonfur Afrika oo ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaas dhowaan loo soo doortay. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika.